Ugu yaraan 16 qofood ayaa geeriyootay afar qarax oo ka dhacay dalkaasi Afghanistan. Qaraxyadani oo saddex ka mid a lagu xiray basaska dadweynaha islamarkaana u kala gooshayay xaafadaha magaalada Misaar al Shariif ee waqooyiga dalkaasi ayaa waxaa saddex ka mid a sheegtay kooxda Daacish, halka qaraxa afraadna uu ka dhacay caasimada dalkaasi ee Kabuul. Sida maamulka magaalada iyo boliiska Misaar al Shariif ay xaqiijiyeen, saddex ka mid a baabuurta dadweynaha ayaa lagu xiray qaraxyadan, waxaana ku geeriyooday magaaladaasi waqooyiga dhacda 10 qofood, halka dhaawacuna ka badan yahay 15 kale, kuwaasoo la geeyay cisbitaalada magaaladaasi. Najibullaahi Tawaan oo ah agaasimka mid ka mid a cisbitaalada ku yaala magaalada ayaa tibaaxay in 10-ka qofood ee ku geeriyooday basaskani saddex ka mid a dumar ahaayeen, waxaana kooxda Daacish oo war soo saartay ay ku sheegteen mas-uuliyadda saddex ka mid ah qaraxyadii shalay ay geysteen. Weerar kale ayaa lagu qaaday mid ka mid a masaajida ku yaala caasimada dalkaasi Afghanistan ee Kaabuul isla gelinkii dambe shalay, waxaana geeriyooday lix ka mid a dadkii masaajidka ku cibaadaysanaysay, halka ugu yaraan 18 kalena ay ku dhaawacmeen, sida booliska caasimadu sheegeen. Waxaa la arkayay kooxaha gurmadka degdega iyo xeyn gawaari oo kusii qulqulaya masaajidka uu weerarkaasi ka dhacay, kuwaasoo gurmad u fidinaya dadkii ku dhaawacmay weeraradaasi. Weerarada ka dhacay dalkaasi Afghanistan ayaa hoos u dhacay tan iyo markii xukunka ay la wareegeen kooxda Taalibaan, kuwaasoo in ka badan 21 sano dagaal kula jiray xukuumadihii isaga kala dambeeyey Afghanistan iyo xulafadii uu Maraykanku hormuudka u ahaa, kuwaasoo ugu dambeyn Maraykanku ciidamadiisu kala soo baxeen Afghanistan dabayaaqadii sanadii hore. Bishiina gudubtay ee Abriil dabayaaqadeedii ayay si lamida kooxda Daacish waxa ay weeraro masaajid ka geysteen gudaha dalkaasi, waxaana Daacish inta badan ay bartilmaameedsadaan masaajida ay ku cibaadaystaan Shiicada, iyagoo maamulka Taalibaan wax ka qaban la weerarada ay geysanayaan Daacish. Taalibaan ayaa isku dayay inay yareeyaan halista Daacish, waxaana ay wadaan olole ka dhana kooxdaasi Daacish. Weerarada ka dhanka Taalibaan ee uga imaanaya Daacish ayaa sii xoogeystay, gaar ahaana magaalada Nangarhaar ee bariga dalkaasi, waxaana la xiray boqolaal qofood oo ay uga shakiyeen inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish. Saraakiisha Taalibaan ayaa ku adkeysanaysa in ciidamadoodu ay ka adkaadeen Daacish, balse falanqeeyayaasha ayaa tilmaamay in kooxdu ay weli tahay caqabadda ugu weyn ee dhanka ammaanka ee hortaagan maamulka cusub ee Afghanistan.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.